Calaykum daawadayaal, fiidnimo wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Lian Bidaar Caawiye daadiheeya barnaamijka. Fiidnimadan waxaan kusoo qaadan doonaa walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay sawiro ama kaag leh. Walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay sawiro saliidda. Walaalkan hadda ka hor ayuu isticmaali jiray, natiijo fiican ayuu ka helay. Saliidda ayuu joojiyey. Saliidda intuu joojin walaalkan before saan ayuu ahaa. Saliidda intuu joojin walaalkan before saan ayuu ahaa. Wuxuu isticmaalayay muddo 6 bilooda saliidda New Hair Lotion. Guul qurux badan ayuu ka gaaray. Saliiddii ayuu joojiyey. Talow maxaa dhacay ayaa isleedahay? Markuu saliidda joojiyey maxaa dhacay? La soco barnaamijkoo dhamaysta. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liban Bidaar Caawiye, u heelanaha dhalinyaradiisa meel walbay dunida ka joogto. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimadan waxaan ku leeyahay, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa mar walba ku dhahaa subscribe-ka iga iloobin inaad subscribe ii saarto. Wax weyn kuguma aha. Like, share, comment, gambaleelkana furo fadlan. Haddii barnaamijku ku qanciyey, hadduu ku qancin, saaxiibkaaga bidaarta leh ama timaha ay daataan u share garay. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa ragga kelima quseeyo, macaa gabdhuhu quseeya insha Allah. Ragga kelima quseeyo, macaa gabdhuhu quseeya. Saan iskaga hagaajin lahayn ama iskaga dhisi lahayn timaha mar walba waan kusoo qaataa barnaamijka. Waxaan rabaa, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay fiidnimadan walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan ka gaaray New Hair Lotion. 6 bilood kabacdi ayuu guul qurux badan ka gaaray. Wuu joojiyey. Bil kabacdi maxaa dhacay? Markuu saliidda joojiyey bil kabacdi maxaa dhacay inaan kusoo qaataan rabaa insha Allah. Hadday tahay markii kugu horeysa soo boqoto channelka Bidaar Caawiye TV, subscribe-ka, like-ga, share-ka iyo commentiga intaba iga baqiilin insha Allah. Aan gudagala barnaamijka. Hadday tahay ama aad ku fikirto wiil dhalinyaro ah, aad tahay 16 jir ilaa 26 jir, waa 16 ilaa 26 jir. Fadlan haddii aad tahay 26 jir iyo 16 jir inta udhexayso, aad ku fakarto inaad isticmaasho saliidaha aa waxba kuu dhime kuu tarayn, sida hair foodka oo kale, gelka oo kale, jilcisada, madoobeysada, colorka iyo waxyaalaha wax kuu dhimaayo, fadlan raadi mar walbo saliidaha ama shaambooyinka herbalka ah oo ku anfacayo. Fadlan raadi saliidaha, shaambooyinka herbalka oo ku anfacayo. Dadka qaarkood shaambooyinka herbalka maxay isdhahaan, maxay yihiin? Cafwan, raalli ahaada, kaamirada ayaa dhaqaaqday. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, saliidaha ama shaambooyinka herbalka maxay yihiin? Liban Bidaar Caawiye dhowr mar ayay soo weydiiyeen. Saliidaha ama shaambooyinka waxay yihiin, isku mid ma ahan saliidaha ama shaambooyinka aan mar walba nila wadaago. Hadda saliid tan saliid way tahay. Saliidan saliid organic waaye. Organic saa u taqaano, waa saliid aan waxba lahayn, waa Moroccan oil. Tan waa baby oil oo organic ah oo waxba aan lahayn. Tanna waa shampoo. Mar walba ku dadaal inaad isticmaasho waxyaalaha ku anfacayo ama waxyaalaha aan madaxaaga ama adiga wax kuu dhimaynin, jir ahaan iyo maskax ahaan waxba kuu dhimayn. Mar walba waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo, haddaad tahay wiil dhalinyaro ah, gabadh dhalinyaro ah, intaad da-yar tahay, in aad ka digtoonaatid waxyaalaha dhibka kuu geysanayo. Intaan waan kusoo qaataa barnaamijka. Walaal ayaa wuxuu isoo weydiiyey, in muddo ayaan isticmaalayay saliidda New Hair Lotion, kaniiniga aragteen oo hadda kahor aan ila wadaagan waa la isticmaalay, kaniiniga miska joojiyaa? Guulna waa ka gaaray. Saliidaadana wado, kaniinigana wado. Dadka qaarkood waxaan farayaa, haddii saliidda in muddo aad soo isticmaalaysay, sida walaalka hadda nala soo wadaago kale, oo saliidda aad ku aragtay guul fiican aad ka gaartay oo guul natiijo la taaban kale aad ka gaartay, fadlan waxaad samaysaa hal mar ha joojin saliidda. Fadlan saliidda hal mar ha joojin New Hair Lotionka. Saliidda haddaa hal mar joojiso, dhibaatadeeda waxaa waaye adaa dareemi doono. Dhibaatada leedahayna wax kale ma ahan, markuu qofka hal mar saliidda joojiyo, waxaa ku dhacaysa timihii inay dib u gurtaan. Marka markay timaha kusoo baxaan, adigoo yareynayo, si tartiib tartiib u joojinayo, raadi saliidaha herbalka ah. Raadi saliidaha herbalka ah ama saliidaha dabiiciga ah raadso, adoo si tartiib tartiib u joojinayo New Hair Lotionka. Hal mar haddaad jarto, barnaamijkana ku arki doontaa walaalkan waxaa ku dhacay in mudduu isticmaalaya saliidda, saliid ayuu hal mar jaray, waxa ku dhacay ayaan kuula wadaagi doonaa walaalkan insha Allah. Mar walbana raadso saliidaha herbalka ah. Haddaa u baahan tahay sawiradooda, lambarka shaashada ku qoran WhatsAppka iga soo weydii, waa kula soo wadaagaya. Lambarka shaashada ku qoran WhatsAppka iga soo weydii, Liban Bidaar Caawiye, waxaan u baahanahay saliidda noocaasi noocaasa, fariinta ii reeb, waan kula soo wadaagayaa sawirkeeda insha Allah biidnillahi kariim. Aan gudagala barnaamijka. Walaalkan muddo wuxuu isticmaalayaa saliidda New Hair Lotion 6 bilood ah. 6 bilood ayuu isticmaalay. Lix caag ayaan isticmaalay uu yiri, haddaan bee sheegeen. 6 bilood ayuu isticmaalay. Lix caag markuu isticmaalay, timihiisi qurux uga soo baxeen.
Waxaa u dheeraa kaniinigan hair volumeka iyo dermarollka u dheeraa. Walaalkaas wuxuu kula sugan yahay Sweden. Kaniinigan hair volumeka iyo dermarollka u dheeraa. 6 bilood ayuu isticmaalayay, lix xaba saliid ayuu dhamaystay, guul qurux badan ayuu ka gaaray. Kadib waxaa u dhacduu yidhi, niyow, shaqadii ayaa igu badatay, saliiddii waa ka caajisay, waaba iska daayay. Waxaa isiri waa ka maarantaa saliidda, waa hee ka maarantaa saliidda, maadaama 6 bilood aan soo waday, timihiisi qurux badan ay usoo baxeen. Walaalkan timihii guusha uu ka gaaray before, guusha uu ka gaaray after, aan kula wadaaga after markuu guusha gaaray. Guusha markuu gaaray timihiisa saan ayay noqdeen. Markuu guusha gaaray timihiisa saan ayay noqdeen. Maasha Allah ayaan leenahay. Laakiin maxaa dhacay? Tale iskuma kaa sheegto, waa inaan ninkan tusaale ku qaata. Aniga adigay daawanayo iyo ragga asxaabta oo dhan inay wiilkan ku tusaale qaataan. Aniga waxaa waaye mar walbo waxaan kula wadaagaa ama aan kuusoo gudbiyaa waxyaalaha ku aragnay, guul hadday noqoto, hadday dhibaato noqoto, iyo waxyaalaha madaxaaga anfacaya mar walba raadsaan ku dhahaa. Barnaamijka intuu socdana waa la kala faa'iidayaa, oo laanahu qof ayaa wuxuu soo kordhinaya fikrad, qof ayaa kaniini kula soo wadaagayo, qof ayaa aniga fitamiinkana mar walba dadka la wadaagaa aan u diri jiray. Walaalo qaarkood fitamiinkan way waayeen, laakiin fitamiin u dhigmay heleen, way ila soo wadaageen, ana dadkaan la sii wadaagaa. Mar walba waxaan jeclahay in uu barnaamijka ka hadlo waxyaalaha waxtar noo leh madaxeena, waxyaalaha waxtar u ah, adna wax kuu taraayo, i daawanaya wax ka faa'iidaysid, aniga ku daawa kuwa barnaamijkooda inaan wax ka faa'iido, aan kala faa'iidno. Mar walba barnaamijkaan kusoo qaata insha Allah. Maalayacni haddaa waddo way soo xilmi lahayd sheekada maalayacniga, laakiin mar walba waxaan raadinaa waxyaalaha wax kuu taraayo adiga, adna waxaa nala soo wadaagtaa waxyaalaha guusha aga gaartay ama waxa ku aragtay intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion. Walaalkan waa soo aragtay suu ahaa saliiddii markuu joojiyey, tolow maxaa dhacay? Saliidda markuu joojiyey maxaa dhacay? Saliiddii markuu uu isticmaali jiray 6 bilood waa soo aragtay suu ahaa, madaxiisa quruxduu noqday, kaala arag ayuu noqday. Saliidda ayuu joojiyey, saliidda ayuu joojiyey. Markuu saliidda joojiyey sawirkiisii saan ayuu u ekaaday. Markuu saliidda joojiyey sawirkiisii saan ayuu u ekaaday. Waa aragtay suu ahaa marka hore guusha uu gaaray. Khaladka ugu weyn naftiisa ayuu saaray. Haddana wuxuu yidhi la wadaag barbaarta gaashaaman guusha madaxiisana. Waxaa laga yaabaa inaa barnaamij hore ku aragtay. Dadka qaarkood madaxyada isku qaldaan oo waxay leeyihiin niyo madaxaan madaxii u ekaa. Ani mar walba waxaan jeclahay, mar walba barnaamijkaan soo qaadanaya, inaan madax cusub ama qof cusub aan kuula wadaago, madax cusub iyo qof cusub inaan kuula wadaago. Walaalkan wuxuuna ila soo wadaagaa, walaalkan wax kale ma ahan, before soo aragtay, afterkiisa soo aragtay, guusha uu ka gaaray waa ogeed quruxdeeda. 6 bilood ayuu saliidda isticmaalayay, hal bil ayuu ka maqnaa, hal bil ayuu ka maqnaa, isbeddelkaas weynaan dhacay. Marka wuxuu yidhi waxaan ku shalaynayaa walaalaha qaarkood gaarsiiyuu yidhi saliidda hal mar yaa la joojin. Saliidda isticmaalaysa fadlan hal mar ha joojin. Neo Hair Lotion hadday noqoto, hadday saliid kaloo harbal noqoto, hal mar saliidda gafa siin. Saliidda hal mar haddaa gaf siiso, haddee warar kuuma dhinno. Walaalkaa madaxiisa waa aragtay suu ahaa before, afterna suu noqda waa aragtay. Mar walba raadi madaxaaga wax anfacayo, nala soo wadaag. Haddii aa u baahan tahay in lagaa caawiyo waxyaalaha qaarkoodna, lambarka shaashada ku qoran mar walba waa arkaysaa, ama commentiga noogu soo qor. Walaalaha mar walba commentiga dadka kale ka caawiyana aad ayaa u mahadcelinaya. Walaalaha qaarkood commentiga markii ay ku arkaan qoraal qof wax u baahan caawin, intaan aniga soo caawin ama aan arkin walaalo kaloo ku xiran channelka, Ilaahay kheyr ha siiya, ugu mahad celinayo. Iscaawino mar walba, aan iscaawino oo Ilaahay dartii aan isku caawino. Haddii adiga caawin u baahan tahay, commentiga kusoo qor. Haddii aad tahay waxaad la xishoonaysna, qofka bini aadamka wuu xishoon karaa. Lambarka shaashada ku qoran WhatsAppka ayaa igala soo xiriiri doontaa adoo si degan wax iigu sheegayo. Haddii WhatsAppka online aan ka ahay, fadlan ay aragto hay soo garaacin, waxaa laga yaabaa inaan mashquul ahay. Ii reeb fariintaada codka ayadoo qoraal ah ama ayadoo cod ah, waa kuu soo jawaabaya sida ugu dhaqsiya badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.